Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo in ka badan 16 bilood dalka ka maqnaa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Socdaalka madaxweynaha iyo waxa uu xumbaarsan yahay uu kusoo gaadhay magaalada Muqdisho ayaan halkan idinku faahfaahin doonaa hadduu Rabbi uu idmo. Sidoo kale odayaasha kasoo jeeda gobolka Awdal iyo Lughaye oo si wada jira maanta bayaan usoo saaray waxay ku sheegeen damaca guracan ee dowladda Itoobiya ay ku dooneysa in ay dhulkooda ku hantido in aysan marnaba ayn aqbalayn. Labada qodob ayaan si fiican ugu faahfaahin doonaa Rabbi hadduu idmo. Daawade, hadday tahay muuqaalku markii kugu horreysay ee kusoo gaadho, laygta iyo shayrka midnaba ha kala baqaylin. Hagaag, aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeya. Madaxweynihii dowladda Federaalka Soomaaliya soo maray waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dib dalka ugu soo noqday. In ka badan 16 bilood oo uu ka maqnaa dalka, maanta wuxuu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport, halkaas oo ay kusoo dhoweeyeen saaxiibo aada u fara badan oo ku sugahayay garoonka diyaaradaha madaxweynaha. Socdaalka madaxweynaha iyo waxa uu daaran yahay ayaan halkan si fiican ugu faahfaahin doonaa. Madaxweynaha markuu garoonka kasoo degay wuu waramay, halkaasoo uu saxaafadda oga waramay socdaalkiisa iyo qaabka uu meesha u imaado. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dastuurka dalka oo wax ka bedel lagu sameynhayo in uu tala uu ku yeesho. Hase ahaatee socdaalka madaxweynaha uu xumbaarsan yahay ayaa wuxuu gunta ku hayaa in asaga iyo madaxweynihii hore ee ku-meelgaadhka soo maray dalka Soomaaliya waa Sheekh Shariif Sheekh Axmede iyo Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Khayre, Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka lagu magacaabo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur in ay dhammaantoodba ay sameynhayaan xisbi ayaga gooni u ah, kaasoo mucaarad ku noqon doona dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay. Waxay madaxdu ay ka hor imaadsan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud hadda qorshihiisu uu yahay in 4ta sano ee madaxdu ay xilka haynaysa in laga guuro oo loo gudbo 5 sano, hal sano oo kale lagu daro. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isgarab socda in ayadana laga guuro oo wadanku u yeesho hal madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa, awooddana uu madaxweynaha wadanka uu la wareego, sida wadamo fara badan oo Afrikaana ama wadamo kale oo Carbeed ama wadamo kale oo reer Yurub ayba yihiinba. Xasan Sheekh Maxamuud taas oo haddii ay u hirgasho dastuurka uu wax ka bedelo uu asagu yeelan doono baabur, halkaana uu in ka badan ilaa 20 sano ama 30 sano uu sii fadhiyi doono. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tala ka qaatay ama ay is arkeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka lagu magacaabo Yoweri Museveni ee Uganda madaxweynaha ka ah. Xasan wuxuu weydiiyey sababta ay ku joogaan xilka aysan dhacaynin, markastoo ay tartamaanna ay ugu guuleystaan. Marka qorshaha loo dejiyay ayaa ah in wadanku uu u guuro laba xisbi keliya iyo in uu yeesho xisbigiisii xisbi kale oo tartamahaya, awooddana uu markaste xisbiga madaxweynuhu uu awoodda uu yeelanayo, codkana uu ku shuban karo. Ayadoo arrinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka duulayo uuna doonahayo in uu kursiga uu sii fadhiyo uu kusii raago, wuxuu rabaa in dastuurka dalka uu wax ka bedelo, iyada oo la ogyahay dalku in ay caqabada aad u fara badan ay soo food saareen, taas oo ah in ururka Al-Shabaab la dagaalankiisa uu sii xoogeysanayo iyo dowladda Itoobiya oo rabta in ay dalka Soomaaliya qaybo ka mid ah ay gacanta ku dhigto. Iyadoo dadka shacabka madaxweynuhu uu ugu baaqay in Soomaalidu ay difaacato dhulkooda oo damaca Itoobiya ay ka hor imaato, haddana wuxuu ku hoos wadaa siyaasad asaga gaar u ah, taas oo uu ku doonayo muddo xileedkiisu in uu sii raago. Iyadoo arrinkaas ay ka duulahayaan madaxdii hore ee dalka soo martay ee uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif, madaxdaas oo dhammaan iskaashanaysa waxay rabaan in ay abuuraan ama ka hor imaadaan ee damaca hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu dastuurka wax kaga bedelo, halkaasoo ay rabaan in ay galaangal aad u xoog badan ay ku yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka ee hadda laga cabsi qabo in ay dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ku wato. Dalka madaxweynuhu halahaas ayuu daaran yahay, waxayna maalmaha soo socda ay shirar ku qaban doonaan magaalada Muqdisho gudaheeda.
Taas oo si gooni gooniya ay oola kulmi doonaan xildhibaanada labadooda aqal ee kala duwan, sida senatarada iyo kuwa baarlamaanka. Madaxweyneyaashu waxay rabaan in arrintan inayn marnaba ay fashilin, ayn suuro gelin. Hadday arrintan suuro gasho oo ay xaaladan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ay suuro gasho, waxaa suuro gelaysa in muddo xileedka ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, haddana dalka gacanta ku haya, in uu sii joogi doono, mar kalena uu doorashada kusoo noqon doono. Dastuurkii hore ee Soomaaliya wuxuu qorahayay, ee hadda midka la haystee qabyaha, in madaxweynuhu 4 sano uu xilka joogi karo, kadibna tartan la gelahayo. Hase ahaatee hadda waxa weeye 5 sano uu joogahayaa. Madaxweynuhuna wuxuu rabaa in uu sameeya laba xisbi keliya, labada xisbina ay tartamaan, kiisuna uu mar kasta u ahaado kii awoodda leh oo codka ku shuban karo. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu qorsheynayaa in qof iyo cod, ayadoo hadda waddanku dagaal uu ku jiro, in uu isku dayo in waddanka laga hirgeliyo, kadibna codadka kasoo dhaxaya gobolada in si toosa madaxweynuhu gacantiisa ay ugu dhacdo, asaguna uu halkaas codadka xoogooda uu ku qaato. Arrintaas ayay ka dagaalamayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxayna abuurahayaan xisbi ayaga ay ku midaysan yihiin oo xisbiyadooda dhan ay isku keenayaan, kaas oo dagaal xoogan ay kula geli doonaan dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda madaxda uu ka yahay. Siciid Cabdulaahi Deni xitaa ka mid buu ahaan doonaa xisbigan hadda la aas-aasahaya ee Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka lagula jiro. Laakiin shacabku weli waxay isqabadsiin laayihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay hal xisbiga noqon doonaan oo isla fadhiisan doonaan, isku meella ay ka dagaali doonaan. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo dagaal xoogan soo kala dhexmaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asagana dadku waxay shaki gelinayaan asagana inuu ka mid noqon doono. Hase ahaatee siyaasaddu ee dan joogtaa male, laakiin waxay leedahay dan gaara oo qofka shaksiga asaga meesha uu ka arko danihiisa hadba ay u leexinayso, ay u maroojinayso. Marka raggaas hadda waxay rabaan in weerar xoogan lagu qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda kursiga ku fadhiya, isaga oo dadka shacabka Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeynhayaan in uu ka bixilayahay wareeg iyo waababtiris oo kolba dal uu tegahayo, dalkana aada moodo in uu amnigiisu faraha uu kasii baxayo, ururka Al-Shabaab oo sii xoogeysanayo, dadka shacabka ee magaalada Muqdisho oo siyaabo aan lagu aqoonin la soo baxay, dilka oo sii badanayo oo dadka shacabka islaynhayaan iyo dabab laysku gubayo ayaa soo badanaysa. Cadaalad darro ayay dadka shacabka ka cabanhayaan. Qof kastana wuxuu leeyahay cadaalad baan lahay, ayada oo madaxweyne aada moodo in uunsa wadanka gudihiisa uun hoos u fiirinaynin, laakiin banaanka way maskaxdiisu ay ku maqan tahay. Hagaag, bal aan aadno dhinaca iyo gobolada waqooyi. Odayaasha ka soo jeeda Awdal iyo Lughaye maanta waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in ay ka hor imaadsan yihiin gebi ahaanba damaca guracan ee Muuse Biixi gacanta uu ku wato, kuna horkacayo calooshood u shaqaystayaasha cadowga soo jireenka ee Itoobiyaanka ee raba dalka Soomaaliya in ay badihiisa iyo berigiisaba ay qaataan, kalluunkana ay la baxaan. Waxayna sheegeen odayaasha kasoo jeeda Awdal iyo Lughaye in aysan marnaba aqbalaynin damaca guracan ee Muuse uu horkacayo, Itoobiyaankuna ay rabaan in ay dhulkooda ay ku hantiyaan. Waxay sheegeen si wada jira in ay oola dagaalamayaan Itoobiyaan haddii meesha la keeno, gacantana layskula tagayo, wiil yar intii uu ka nool yahay ama gabadh gabadheedna in uunsa Itoobiyaan dhulkooda uunsa u gacangelaynin. Halkaas ayay ku dhawaaqeen, ayaga oo ka helaya taageero aada u xoog badan, hub iyo dhaqaalaba iskugu jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti, oo qayb ka mid a dadka shacabka ee uu kasoo jeedo kana tirsan maamulkan hadda Muuse uu u taliyo, laakiin asal ahaan waa dad kasoo jeeda dhinaca iyo dalka Jabuuti, dad kasoo jeeda wey. Marka halkaas ayay taageero xoog badan ka helhayaan, waxayna rabaan dhulkooda in ay dhacsadaan, cadowgana ay ka ceshadaan. Muuse Biixi ayay wararku sheegahayaan in arrintaa ay ku adag tahay oo laba daran mid dooro ay haysato, in Muuse dadka shacabka Uu mar kale sidii SSC iyo Laascaanood dagaalka u qaado inuu dagaal ku qaado oo asaga dadka ay fooda isku dhuftaan oo isku baaba'daan. Guushina may raacina aan war loo hayn, ayaga oo laba dowlaba ay dadka shacabka taageere ka helayaan, iyo Muuse inuu ka wareejiyaba dadkaas dhulka ayagu ay degan yihiin ay sheeganayaan xeebta oo u wareejiyo dhul kale oo reerkiisu uu degan yahay. Wararka soo baxaya ee hadda aan helayno ayaa sheegaya in meel lagu magacaabo Buula Xaar, halkaas oo xeeb ah, waxaana degan haybta Muuse Biixi, asaga uu kasoo jeedo qoys ahaan, inuu Itoobiya ku wareejiyo, halkaasna uu saldhiggii ciidan iyo dekadiiba uu ka siiyo. Si kastaba ha ahaatee, Muuse ayay ka go-on tahay inuu gacanta dalka Soomaaliya qaybo kamida uu u geliyo cadowga soo jireenka ee Itoobiyaanka ee raba inay dhulkeenna ay qaataan. Daawade, muuqaalka sheelgare, asxaabtaadana la wadaag.